Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo hadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti ku ah mudane Aadan Afey Maxamed oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii lagu doortay magaalada Kismaayo doorashadii ka qabsantay ee uu kusoo baxay Xidig. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay hogaanka golaha isbedel doonka ee Jubbaland. Waa siyaasiyan muddo ah kusoo jiray siyaasadda. Waxaan qaabeyn doonaa arrimaha la xiriira guud ahaan dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanadaas iyo isbedelada guud ahaan deegaanadaas iyo hanaanka ay doonayaan in isbedelka ay ugu sameeyaan Jubbaland. Mudane, marka hore soo dhawow. Marka xigtaay, waxaad si kooban inoogu sharaxdaa shir jaraa'id oo aad Muqdisho ku qabateen. Waxa aad dhaliisheen hanaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay u maareysay ka hortagga coronavirus iyo qalabkii loogu talagalay dowlad goboleedyada la geynayay ayaad dhaliisheen. Jubbalandna kuma sugnidiin oo Muqdisho aad ku sugantihiin. Maxaa keenay xilligan in dhaliishaas aad soo jeedisaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay walaal. Ugu horeyn waa dhowahay, waa ku mahadsantihiin Som News inaad igu martiqaadaan golihiina. Ugu horeyn, salaantaas kadib, waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago meel kastay joogaan in waqti adag lagu jiro oo runtii cudurkan hadda coronavirus uu yahay cudur jiro adduunkana dhibaato badan ku hayo. Dhibkaas waa la wada arkay, dad baa dhintay, caalamka o dhan baa kala xiran, dhaqaalihii baa hoos u dhacay. Waa laga yaabaa inuu ka sii faafo. Ilahay kama rajaynayno inuu faafo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago inay taxadarkooda muujiyaan, fariimaha caafimaadka oo loo soo gudbinayana ay qaataan. Hadday tahay qofku inuu isku arko wixii inuu iskarantiilo, hadday tahay isu imaatinka la diiday oo dowladdu ay soo jeedisay, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, in la aqbalo, hadday tahay in sanka iyo golofisada la xirto, arrimahaas oo dhan waxaa weeye waa arrimo la arkay in laguna faa'iidayo haddii la sameeyo. Waan soo jeedinayaa marka bulshada Soomaaliyeed inay qodobkaas ay aada u raacaan fariimaha caafimaadka. Arrinta aad sheegtay ood weydiisay oo tiri dhaliil baad ka muujiseen, waa sax. Shalay shir jaraa'id baan qabanay. Waxaan ku qabanay Muqdisho, waxaana joognaa Xamar. Bishii lasoo dhaafay ilaa hadda waxaan joognaa waan ku sugannahay Xamar. Isbedel doonka qaybihiisii ugu muhiimsan halkanay joogaan. Waxa aan dhaliilaynana waxaa weeye waxa muuqda. Dhaliishuna waa midda lagu nool yahay. Runtii dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii. Haddaan la dhaliilin dowladdu ma shaqaynayso, oo runtii iyada laftigeedu waa in la tootoosiyo. Ma aha marka inaan dhaliisha aan kala gaabsanana sax ma aha, inaan ka badbadinana sax ma aha, laakiin waa inaan tilmaanaa dhaliisha meeshay ka jirto. Waayo bulshada ayaan anagu waxaan nahay dadka u hadlaya oo bulshada matalayaanu nahay. Markaan nahay dadka siyaasiyiinta oo mas'uuliyiinta ah, wixii aan dareenna marka inay khaldan yihiin farta inaan ku fiiqno xaq baan u leenahay. Dhaliishanadu marka way kooban tahay. Way dhici kartaa in ay sababo leedahay annagu aan ogeyn, oo wasaaradda waa ku ixtiraamaynaa caafimaadka, runtii sababahay beri keeni doonta waa ku ixtiraamaynaa, laakiin inta noo muuqataan xisaabinaynaa. Maxay tahay? Bishan hadda aan ku jirno Abriil 3deedii ilaa iyo 16keedii, WHO waxay soo saartay Soomaaliya gaar ahaan report ay kaga hadlayso coronaviruska iyo updatekiisa meeshuu marayo. Waxay ku sheegeen marka in uu wadankiina ku jiro loona dhintay, wadamada deriskana ay ku jiraan, especially Ethiopia iyo Kenya oo kale. Saa darteed waxaan ka shaqaynaynay bay yidhaahdeen inaan geyno qalabkii coronavirus lagu baarayay, inaan geyno meelaha xuduudaha oo marinka ah iyo eeraboorada iyo gaar ahaan sidoo kale dekedaha. Arrintaas marka reportkaas waxaa ku qornaa maamul goboleedyada iyo dalkoo dhan meelaha la geeyaa ku qornayd. Somaliland bay ku qornayd, waxay ku qornayd Puntland, all maamul goboleedyada oo dhan. Jubbaland marka waxaan aragnay inuu ku qoran yahay laba magaalo oo ah Kismaayo iyo Dobley besaa ku qornayd in la geeyey qalabkaas caafimaadka. Sidoo kale waxaa ku qornaa reportkaas in magaalooyinka gaar oo la geyn lahaa loo geyn waayo xanibaad inay jirto, way tilmaameen.
Wasaaradda caafimaadka marka meeshaan ka dhalinayna waxay tahay Jubbaland State wuxuu xuduud la leeyahay laba wadan oo ah Ethiopia iyo Kenya. Waa stateka keliya oo Soomaaliya xuduudda la leh laba wadan waaye. Xuduud ugu dheerna wuu la leeyahay oo ilaa 800 oo kilomitr wax ka fara badan buu ku leeyahay, yuu la leeyahay. Kenya ha u bato. In marka xuduudda intaa la eg laga soo bilaabo meesha la yidhaahdo Raskamboni, Kulbiyow, soo soco ilaa Badhaadhe, imow ilaa iyo Dobley, Ceelwaaq imow, Dhamasa imow, Beled Xaawo tag, Doolow tag, ilaa Qooney, Boholgaras, ilaa ugu dambeyntii aad aado xuduuddaas dheer oo ilaa iyo Gorayaala tegaysa oo Baarey bay ku dhegan tahay. Intaasoo marka xuduud intaas la ega oo ganacsigii ka socdo oo isu socodkii ka socdo oo shacabkiis dhex marayo, in la yidhaahdo Dhobley baan geynay qalabkii baarista, in la yidhaahdo gobollada gaar oo sida Puntland oo kale in loo badiyo xataa waaba rabnay, laakiin lix toddoba meelood baa la geeyey sida ku qoran.
Waa gartay, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, markii qalabkan wasaaradda caafimaadka Jubbaland ay ku wareejinaysay, waxaa lagu wareejiyey wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, iyadaana qorshihii samaysay. Adinku waxaad u hadlaysaan wasaaraddii caafimaadka ee Jubbaland mise afkii isbedel doonkaad ku hadlaysaan?
Annaga horta wasaaradda caafimaadka Jubbaland kama tirsanin, mana u hadlayno. Wasaarad caafimaad oo maanta Jubbaland matashana maba aqoonsaninba annaga, mana jirtaba, waayo maamul Jubbaland oo jira oo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahayna ma jiro. Axmed Madoobena madaxweyne ma ahan. Wasaarada hadda shaqaynayo oo ka mas-uul ah shacabka ama u adeegayana maba jiraan.
Waa gartay. Haddaysan jirin maamul Jubbaland, hadduusan jirin sida hadalka aad u dhigtay, doorashadii adiga iyo Xidigba lagu doortay soo waxba kama jiraan lama dhihi karo markaas.
Sideedaba ma ogtahay, firi, doorashooyin baa ka dhacay Kismaayo. Waxaa ka dhacay 21-kii, 22-kii August 2019. Axmed Madoobena maalin buu isdoortay, anaguna maalin baan isdooranay. Maadaama processka Axmed Madoobe uu ku yimid uusan ahayn mid sax ah, oo si kastaba ha ahaato, ama dhaqan ha ahaado ama qaab baarlamaan lagu dhisay ha ahaado, inaan saxnaan isku dayno, dhahno wareedha doorashadan noocan sax kuma noqonaysa, aan dariiqa saxdaa marino. Axmed Madoobe waa diiday. Aniga shaar ila eg baan toranayaa buu yidhi. Shaar la eg buu toshay marka asaga, annaguna midna la eg baan toranay marka ayad ahayd oo aan rabno inaan bulshada Soomaaliya aan qaybtaan matalayno, bulshada Jubbaland baan tolanay labadiiba. Marka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxay tiri doorashooyinkii dhacay maalmahaas ma aqoonsanin ayay tiri. Okay, haddii marka aysan aqoonsanayn Axmed Madoobe dowladdii, annagana aysan aqoonsanayn, sidee bay marka qalabka caafimaadka oo bulshada Jubbaland ay wada leedahay see wasaaradda ugu dhiibi karaan? Meelahan dhaliisha ka muujinana meelahaas weeye. Waxaa la rabaa ugu yaraan inay laba qodob mid sameeyaan: wixii Jubbaland ku socdo inay noo qaybiyaan.
Yaa loo qaybinaya?
Waxaa loo qaybinayaa laba maamul baan ahayn. Haddii ayaga maamul siiyaan oo ay qalab caafimaad maamulka Axmedoobe siiyaan, waa inay maamulkeena qalabka qaybna siiyaan si aan bulshada annagana taageersan u siino oo degmooyinkana taageersan u siino. Isug iyo ama inay labadaba meesha uga saaraan. Hadday uga saaraan, wasaaradda arrimaha guduhu ay programka la wareegto.
Soo suurtagal maahan, maadaama ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulo dhowaan la dhisaba ay jiraan oo ku sugan degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo xuduudda ku teedsan ay ku sugan yihiin. Soo suurtagal maaha in qalabkii lageeyo aadan ka warqabinba?
Kolley intaan aniga ogahay, aan garanayo, aan ka warhayo, reportka sida ku qoran baa anigu rabaa inaan wax ku saleeyo. Reportka WHO ay soo qortay Soomaaliya, wasaaradda caafimaadkuna aysan waxba ka bedelin oo saas lagu aqbalay, reportkaas wuxuu tilmaamayaa in Dobley Kismaayo bese la geeyey. Wax qarsoon aniga ma ogaan karo, mana ogi hadda. Markaad fiiriso dhalinyaro isxilqaantay oo Beled Xaawaan ku arkay social mediaha leh waxaan la dagaalamaynaa coronavirus. Fiiri, waxaa loo baahan yahay muxuu yahay oo dowladda ay ka shaqaynayso? Qalabka caafimaadka maxaa wato? Wuxuu wataa qalabka caafimaadka goobihii karantiilka. Waa in la sameeyo meelihii lagu karantiili lahaa dadka, waa in isbitaaladii la diyaariyo, waa in qalabkii la diyaariyo. Haddii qof maanta Beled Xaawo kasoo gudbay laga helo tusaale ahaan, ama Doolow ama Ceel waa kasoo gudbay laga helo, xagee la geynaya? Awe meelihii lagu karantiili lahaa dadka? Aawe? Ma muuqato.
Mana aana arag maamul ka sheekaynaya, especially hadda maamulada hadda ka jira gobol Gedo kale. Markaan qaar ka lamida xiriir la samaynay, annagu cid aan weydiino oon dhahno war qalabkaas xageen kala xiriirnaaba ma haynay leeyihiin. Sababta maxay tahay? Waxaa maqan roolkii wasaaradda arrimaha guduhu ay ku lahayd degmooyinkaasaa maqan. Waxaa la rabaa wasaaradda arrimaha guduhu inay meesha tagto, borderka dhan tagto, fiiriso, baahida ay qiimeyso shacabka u baahan yahay, kadibna ay saas ugu salaysaa la rabaa say u awoodi karto hadba intii ayaga awoodi karaan. Laakiin shacabka intaas la eg oo xuduudda intaa la eg degan oo malaayiinta ah oo isu furan, in maanta la yidhahdo goobo karantiilna male, qalabka caafimaadkana lama geynin, soo dhaliil baa ka muuqata halkaas. Waxaan dhaliilaynaa meeshaas waaye.
Waa gartay. Arrintaas talada aad ka jeedinaysaan ama tusaalaha aad ka bixinaysaan ama sida aad wax u dooneysaan waa sidee?
Way fududahay. Waxa weeye annagu waxa naloo dhiiba dhihi mayno, annaga shacabkaan u hadlaynaa. Waxaan rabnaa, fikradaan qabna waxaa weeye dowladda Soomaaliya wasaaraday leedahay, wasaaradda caafimaadku qalabkii bay haysaa, wasaaradda maaliyaddu dhaqaalihii loogu talagalay bay haysaa, oo hadda prime ministerka uu ku baaqay uu yidhi maamul goboleed kasta waxaan siinayaa $1 million buu yidhi. Okay, waa arrin fiican. Maaliyaddii waxay haysaa waxay haysaa maaliyaddii bay haysaa wasaaradda maaliyaddii, wasaaradda arrimaha guduhu waxay haysaa maamulkii iyo qaabkii wax u socodayeen bay haysaa. Waxaa la rabaa marka inay iskaashadaan saddexdoodu, ay qiimeyn ku sameeyaan shacabka, wasaarad kastana baahideeda ay awdo oo shaqada ay leedahay ay ka qabsataa laga rabaa bulshada deegaanka. In marka deegaan intaa la eg ay wasaaraduhu ka maqnaadaan oo aysan tegin oo aysan joogin, maamul wasaaraddiisa ka shaqaysana aysan jirin, adiga qiyaas bal, imagine garee bulshada intaa la eg oo xuduuddaa ku furan tahay, dowladdana ma joogto, maamul Axmed Madoobena weligiina mana joogin, haddana ma joogo. Dadkaas yaa u dad ah markaa? Miyayna ahayn dadkii dowladdu u dhaaratay? Miyaysan dadkaasu ahayn? Wasaaradaha miyayna ayagu lahayn? Hantidan iyo dhaqaalahan miyaan ayaga la siinin? Ayagaa la siiyey. Caalamka waxaan uu ku baaqayo, dhaqaalaha uu bixinayo iyo qalabka caafimaadka uu bixinayo, caalamku wuxuu ugu talagalay waa shacabkaas xuduud degan oo masaakiinta ah waaye. Cidda loogu dhiibana waa dowladdii. Dowladda waxaan leenahay meesha waa inay tagaan, bulshadana ay u khidmeeyaan. Khidmaday u hayaan bulshada Xamar bese ma aha. Maamul goboleedyada haddii ay wax u mariyeen, maamul goboleed ma laha Jubbaland maba leh. Ayagaa marka mas'uuliyad u saaran tahay ka dowlad ahaan. Wasaaradooda waa inay tagaan bulshada meeshay degan tahay, qiimeeyaan, baahidoodana ay awdaan.
Waa gartay. Sidee dooneysaan in loo maareeyo dhaqaalahan dowladdu ay ugu talagashay ka hortagga caabuqa faafa ee coronavirus ee dowlad goboleedyada?
Annagu mar kasta waxaan ka digaynaa ka Jubbaland ahaan, markaan mas'uuliyiin nahay, waxaan ka digaynaa horta kow in Axmed Madoobe gacantiisa ay galaan dhaqaale waan ka digaynaa. Maxaan u leenahay? Ma ogtahay taariikhdu ayadaa isqorta. Shalay waxaad samaysay maanta meel bay kugu qoran yihiin. Abaaraa ka dhacay Jubbaland, dhaqaalaa lagu bixiyey, gacanta Axmed Madoobaa la geliyey. Neef ri ah qof uu ka dhinto loo gaday lama arag. Mid gaajo iyo baahi hayso ceel loogu qodina lama arag. Booyad biyo loogu dhaamiyana lama arag. Fatahaad baa ka dhacday, dadkii daad baa qaaday. Kanaalo iyo webiyaal soo jabay hadda bulsho laga xirayo, qalab la geeyey, dadkii guryuhu biyuhu ka qaadeen, xataa sariir loogu gaday iyo joodariyaal maanan arag. Lacagtaas inay gacanta Axmed Madoobe gashaa u dambeysay. Qalab baa hadda la yidhi caafimaad baa la geynayaa, inay gacantiisa gashaa u dambeysay. Isna wuxuu yidhi Dhobley oon aniga hadda maalmahan joogjooguu yidhi hala ii geeyo si aan haddaan aniga aan yara qufaco la iigu fiiriyo. Iyo Kismaayo oon iyo Dhobley baan udhexeeyaa buu yidhi. Meesha saddexaad uu tago waa Nairobi. Qalabka caafimaadkana saasuu ku dhammaaday. Kan marka hadday dowladda federaalka ah ee wasaaradda maaliyaddu Axmedoobe ay gacantiisa geliso lacagtan, xaqiiqatan waxaa dadku fahmayaan oon annagoo dhan fahmaynaa oo shacabka Jubbaland ay fahmayaan dowladda Soomaaliya inaysan dan ka lahayn shacabka ee ay Axmedoobe fiirinayso.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa marka waa inay wasaaradda maaliyaddu iyo sida aan sheegay wasaaradaha kaloo la socdaba, saddexda ah, labada kale ah, waxaa la rabaa inay deegaanka tagaan, maamulada ka jirana ay la shaqeeyaan, maamuladaasna ay si qaabka ay u bixinayaan dhaqaalahana ay ayagu kala shaqeeyaan baa laga rabaa.
Waa gartay. Marka laga soo tago arrimahan la xiriira caabuqan faafa ee COVID-19-ka, arrimihii Kismaayo, maamul baad Kismaayo ka dhisteen oo aad madaxweyne ku-xigeen ka ahayd, mucaarad Kismaayo ku sugan oo Kismaayo ka hadla oo xildhibaano samaystay, Ayaad haydeen xildhibaanadii ma Kismaayo ay ku sugan yihiin ay joogaan, mase haddii hawshii ay dhammaatay xildhibaanadii iyo madaxweynihii iyo madaxweyne xigeenkiiba Muqdishoa la soo aaday?
Waa su-aal horta muhiim ah, waqtigeedana leh runtii. Mana rabo inaan wax badan ka hor dhaco, ma doonayo. Isbedel doon muddo sanad ku dhow ayaa waxaan ku sugnaan Kismaayo. Xaqiiqatan Axmed Madoobe programkuu watayna waxba kama jiraan baan kasoo qaadanay. Awooddii shacabka oo Kismaayo iyo Jubbaland oo dhan deganayd baan yaan kor usoo qaadnay. Shacabkina wuxuu dareemay in isbeddel loo baahan yahay. Halkaas waxaa ku abuurmay in Axmed Madoobe ummaddu ay diiday. Xaqiiqatan waxaa la dhihi karaa 90% way diideen.
Waa gartay.
Haddaan kusoo dhawaado marka meeshay ku sugan yihiin hadda saacaddan la joogo, wuxuu markay muddo jiitamaan oo ay solution gaari waayaan, horta waxaa ku yimaado inay xoogaa yara dabcaan way ku yimaadaan. Dowladda federaalka ah sida aan anigu ka rajaynayna waxay ahayd in haddii Axmed Madoobe la diiday la keeno solution la keenay ahayd oo xal la keenay ahayd. Xalkii ma dhicin oo in ama caasimadii doorasho lagu qabto ama meel kale doorasho lagu qabto ma dhicin. Halkaas dowladda Soomaaliya waxay ka muujisay gaab, macnaha firaaqaa soo baxday oo roolkii iyadu lahayd inay qaadato. Ila markaad wax diido inaad wax keento, inaad haddaad wax diido aad iska aamusa sax ma aha, sax ma aha. Meel adduun ku taalana ma jiraan. Dowladda marka federaalka waxaan ka rajaynaynay Kismaayo intaan joognay inay keenaan way out ama meel loo baxo inay keenaan baan ka rabnay, ma dhicin. Jiitan kadib iyo waqti dheer kadib beesha caalamka kulan badan aan la sameynay, aan tilmaanay waxa jiro saxda ah. Axmed Madoobe aan la aqoonsan, annagana aan la aqoonsan, laakiin aan nahay dad deegaanka wada degan aan nahay. Ugu dambeyntii isbedel doonkii waxaa muuqatay inay dowladda Kenya lug nugu lahayd. Dowladda Kenya lug bay nugu lahayd. Dhibka maanta Jubbaland runtii haysto qayb weyn bay ku lahayd dowladda Kenya. Waayo waxaad dareemaysaan in Axmed Madoobena ay garab siinayeen dowladda Soomaaliya ay la dagaalamayaan, shacabka degan Jubbaland ay u kala qaybsan yahay, Axmed Madoobe bas ay garab taagan yihiin. Ayagu dantay doonaan ha ka yeeshaan, dantay ka leeyihiin waa dan muuqato la fahmi karo. Dowladda Kenya waxay marka dambe ay usoo xuubsiibatay mar labaad inay isbedel doonka soo dhex gasho. Soo dhexgalkii marka waxay keentay in qayb ka mida isbedel doonkii ay Nairobi geyso, kadibna ay programyo iyadu ay wadato ay kala hadasho. Meeshay ku dambeysay weli ma cadda, waana sugi doonaa haddii Ilaahay idmo. Weli anagu isbedel doon baana la yidhaahdaa, isbedel doon baana la yidhahdaa, waanana weli programkii fikirkanaga isbedelkaa inaan ku taagannahay ayaan aaminsannahay ilaa intay ka soo baxayaan wax muuqdoo la arki karo.
Waa gartay. Waa gartay. Taageerada iyo dhaqaalaha halka aad ka heleyseen ilo kala duwan waxay sheegayaan in dowladda federaalka ay ahayd. Intii aad Kismaayo ku sugnaydeen, intii aad muddadii sanadka ahayd ee Kismaayo aad joogteen, dowladdu dhaqaale ay idinku garab siinaysay, arrintaas ma jirtaa?
Kolley anugu ma arag, shaksi baan ahay. Ma ogtahay dowladda waa inay jiraan meel aad ka soo gashaan, waa inay jirto. Aniga waxaan lahaa ambition siyaasadeed, fikir siyaasadeed baan lahaa. Tusaale ahaan anaa iska soo qaadaya, aniga qof kale uma hadli karo. Aniga dantaan lahaa waxay ahayd inaan Jubbaland u tartamo, madaxweynenimadeeday ahayd. Markaad tartamayso meel baad fadhiisanaysaa, waxaad u baahan tahay baad ogaanaysaa baahidaada. Marka inaad adigu daboolato fikirkaaga siyaasadeed iyo dhaqaalaad u baahan tahay waa inaad adigu daboolato.
Waa gartay.
Anigu marka kolley shakhsiyan markaan iska hadlo aadan ahaantayda, meel ay dowladdu wax ku bixiseen anigu ma arag. Dowladna aniga siyaasad aan kala sheergareeyey ama idhi waxaasaan rabaana maba jirinba. Waxaan ahaa nin musharaxa oo gobolka u dhashay.
Laakiin madaxweyne aad qorsheynaysay, maxaa kugu qanciyay madaxweyne ku-xigeen?
Waxaa igu qanciyey hal qodob buu ahaa. Markii ay timid Axmed Madoobe inuu isdoorto, annagu waxaan ku qasbananay in anaguna doorasho galno.
Waa gartay.
Doorashadii aan gelaynay marka waxay noqotay in aan xildhibaanadan yaan lahayn, odayaal dhaqameed baan lahayn, xildhibaano soo qoray. Kadib anagu qorshe anagu wuxuu ahaa inaan system dowladnimo u gudubno, oo maadaama aan madaxweynaan dooranay, ku-xigeen baan dooranay, wasaaradaan dhisan rabnay, saasaan ku soconnay.
Waa gartay. Waa gartay. Waayo, intii Kismaayo aad ku sugnaydeen waxaa ka dhacday xaflad lagu caleema saarayay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa ka qayb galay siyaasiyiin, madaxweyneyaal hore ayaa ka qayb galay iyo madaxweyne maamul goboleedyo. Waxay isku dayeen in ay idin yimaadaan, wadahadal la furo, la heshiiyo ay isku dayeen. Waxaa la sheegay in adinku aad diideen. Haddii arrintaas ay jirto, ma diideen? Maxaase ku diideen?
Horta aniga waan joogay Kismaayo markay imaanayeen caleemasaarkaas waxa u eg markii la qabanayay waan joogay. Annaguna caleemasaar baan noo yaan samaysanay laftiga annagu oo maalinkay sameynayeen maalinkeeda anaguna caleemasaar baan lahayn. Heshiis weligeena anagu maana diidin, mar kastaba gogosha waa noo fidsanayd. Hadda aan kula hadlay heshiis baan diyaar u nahay, laakiin maxaa lagu heshiinayaa? Halkaas waa question mark. Heshiis maana diidin horay, haddana ma diideyno.
Maxaad dooneysaan in lagu heshiiyo?
Annagu waxaan doonayna in lagu heshiiyo waxaa weeye waxay Soomaali wada leedahay baan rabnaa annagu. Wuxuu qof leeyahay ma doonayno. Wuxuu qof leeyahay waxaan ku soo jirnay 8 sano, 9 sano hadda maraynaa. Maxaa soo kordhay? 7 kilomitro Kismaayo ayuu dhaafi waaye. Maxay tahay sababta? Anaa iska leh, anay ugu bilan tahay weeye. Markay adiga wax kugu bilnaadaan, ana ima bilna. Waxaan ku leeyahay adaa iska leh, wada waxaaga. Wixii Soomaali lahayd inuu qof qaato waxaan diidanahay weeye. Qodobka asaga ah waxaan rabnaa inaan uga guurno wax la wada leeyahay. Wax la wada leeyahay muxuu yahay? Dhulkan dheer oo hadda ka sheekeynayay oo 900 kilomitir dhererkiisu ku dhow yahay oo dhan yahay, bulsho Soomaaliyeed baa degan. Waxaa lagu sheegaa 27 ilaa 30 qabiil baa lagu sheegaa kala duwan. Dadkaas waa inay siyaasadda sheerkooda leeyihiin, deegaankooda sheerkooda ay ku leeyihiin. Qof Soomaali ah oo Jubbaland degan boos uu xaq u leeyahay in laga qaldo anagu ma doonayno. Maxay tahay?
Waa gartay. Haddaadan doonaynin xildhibaanada iyo sida aad ku soo baxdeen naftirkeedu ma ka duwanayn midda Axmed, sidee lidinku aaminaya?
Dhinac markaad ka fiiriso fareemkii, ma ogtahay waxay ku dhisnaayeen 75 xildhibaan buu ahaa. Noocaas in laga guura waaye. Qaabka loo guurayo muxuu noqonayaa? Waa wax bulshada u dhan tahay in la helo. Wixii bulshada u dhan tahay inta laga helayo waa inaad heshaa marka wax temporary ah oo lagu meel gaaro.
Waa waa waa
Annaga hadda waxaan dhisaynay wuxuu ahaa war Axmed wuxuu wata ku dejiya, yuuna meel la gaarin bay naga ahayd. Laakiin wax Soomaali ay wada leedahay ayaan u soconnaa, waana gaaraynaa haddii Ilaahay idmo.
waa gartay. Jubbaland aad dooneysaan ee aad rabtaan inaad dhistaan maxay tahay?
Annagu Jubbalantaan doonayno way sahlan tahay in dadku ay fahmaan. Jubbaland cakiran oo cariiri badan lama aha. Maxay tahay? Haddaan ka sheekeynayay, Jubbaland deegaan bay leedahay la wada degan yahay, dad baana degan Soomaaliyeed. Jubbalantaan rabnaa waxaa weeye Jubbaland loo siman yahay oo la wada leeyahay weeye. See loogu simana loo wada yeelanaya? Waa su'aal kaloo imaan karta. Waa inay heshaa system. Fiiri, adduunka aniga wixii maskaxdayda ku jiraa shaqaynaya ma shaqeeyaan. Markaad deegaanka degan tahay, anigu aan deganahay, waa inaan miiskan wax wada dhigano weeye, oon wax ku heshiino. Waxaas aan ku heshiinaa naga badnaanaya. Marka maamulkaan ku heshiinaynaa, dhaqaalahaan ku heshiinaynaa, markaasaan dalkooda dhisan karnaa. Jubbaland waa meel qani ah. Haddaan ka sheekeynaya laba boodhar meel la Soomaaliya ayadaa ka jirta, meel laba webi maraan ayadaa ka jirta. Webi Juba meel ka soo gala Soomaaliya waa iyada, webi Daawana ayadu Soomaaliya ka soo gala. Laba webi bay leedahay. Xoolaha waad ogtihiin qaniga ay tahay, bad iyo berri iska daa warkeeda. Meeshaas in marka maamulkeeda lagu heshiin waayo, anigu waxaan is leeyahay leadershipka markaa jooga ayaa waxayna fahansanayn dadku waxay u baahan yihiin, waxay iyagu u baahan yihiin ma fahansana. Laakiin Jubbaland rabna waxa weeye waa dhulkaas qaniga ah oo barwaaqada ah oo Ilaahayna siiyey. Waxaan uga faa'iidaysan karnaa markaan wada jirno, wax wada leenahay, waxaan wada leenahan u baahannahay.
Waa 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 gartay. Dowladda Federaalka Soomaaliya muddo ka hor waxay magaalooyinka gobolka Gedo qeybo ka tirsan sida Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ay geysay ciidamo dowladda federaalka ah, ciidamo cusub ay geysay. Maamuladii qaarkoodna waa la bedelay. Qorshahaas wax ma ka ogtihiin? Sidee soo aragtaan?
Horta dowladda Federaalka Soomaaliya dalkan ayadaa u dhaaratay, ayadaana ka mas'uul ah. Gaar ahaan waxyaabaha ay mas'uuliyadda federaalku tahay waxaa ka mid ah inay boodharada xiraan oo ay dalka meelaha laga soo galo ama looga baxo ay kontroolaan. Horta si dastuuri uu u siinayaa sharciga ah in ay dowladda federaalka ah ciidamadeeda ay tegi karaan xuduudaha. Dastuurka dalka u qoran baa siinayo. Ka annaga ka siyaasiyiin ahaan, ciidamada dowladda Soomaaliya inay tagaan xuduuddaas Beled Xaawo inay tagaan waa soo dhaweynay, horaan u soo dhaweynay, waana soo dhaweynaynaa haddana.
Waa gartay.
Waxaana soo dhaweynaynaa waxay tahay in ciidanka dowladda Soomaaliya oo federaalka ah in enemy iyo cadow loo arko ma soo dhaweynayno, waa ka soo horjeednaa.
Waa gartay. Siyaasiyiinta idinka aragtida duwan waxay sheegayaan in deegaanadaasi ay ahaayeen deegaano nabdoon, maamul ka jira oo kala dambeyn ay ka jirta, deegaano badan oo dalka ka tirsan oo dhibaata ay ka jirto oo gacanta dowladda aan ku jirin oo ciidamo u baahan inay jireen oo ay ahayd in awoodda ciidan ee dowladdu ay geyso. Aragtidaas Siyaasiyiinta qaba ee idinka soo horjeeda aragtidan aragtidaas ka duwan qaba, bal fakarkooda.
Aniga horta kala duwanaan badan ma arko. Hadda sida ayagu u dhigayaan iyo sida dowladdu meesha u joogto isma khilaafsana. Waxay iska khilaafsan tahay waa hal meela. Maxay tahay? Waa sax, deegaankaas nabad buu ahaa, ammaanna wuu haystay. Saddexdaas degmo, Beled Xaawo, Dolow iyo Luuq gaar ahaan, waa saddexda degmo oo Soomaaliya markii laga soo reebo koonfurta Gaalkacyo wixii ka soo bilowda, waa saddexda degmo oo baabuur laysaga dhex mari karay buu ahaa ammaanka ahaanta. Runtii intii ka shaqaysana aad bay ugu ammaanan yihiin. Maxaa keenaya marka in adoo intaas haysta markaa dowladnimo ku hesho? Ya fiiri, intaasaad haysataa, waad keentay, dowladnimaad ku heshay, inaad marka cadowsata ma aha dowladnimada. Adduunka maanta aan ku noolnahay qof dowlad la'aan noolaan kara ma jiro, mana jiri karo. 30 sanaan jirnay oon fowdo ku jirnay.
Marka
Ikaadi, ikaadi. 30 sanaan fowdo ku jirnay. Fowdadaas aan ku jirnay 30-kaa sano ma dhici karto inaan weli kusii jirno. Haddaad marka maamul samaysatay oo aad ammaan keentay, dowladdu markay kuu timaado inaad sacbisaa lagaa rabaa oo aad dhahdo soo dhawaada, intaanaan keenay ku dara, ayaguna say ugu daraan. Laakiin haddaad dowladdii u aragto cadow oo adigana lagu cadowsado, wax hadda lagu jiro meesha waxa ka jira imaanaya oo ma hadda ka jira maxay yihiin? Aniga Beled Xaawaan ku dhashay, waa deegaankaygii. In wiilkii Beled Xaawo ku dhashay oo ammaanka hadda ka sheekeynaya sababta u ahaa in maanta dowladdii hadda cadow looga dhigo, Kenya loo gudbiyo. Bal fiiri, bal suuradda intaa la eg fiiri intay dhan tahay. Meesha wiilkaa yarkaa laga keenay, deegaankiisii buu joogay, dhulkiisii buu joogay, muddo dheer buu ammaan ka shaqeeyay, wuu u dhintay, waa u dhaawacmay. Dad yar oo fara ku tiris ah oo laba, saddex qof, afar qof ah oo ayagu dan gaar ah leh yaa wiilkaa waxay ku yidhaahdeen dowladdan ciidankeeda cadow buu ku yahay. Warse igu yahana ma dhihi karo. Muxuu keenay marka inuu hadda qori qaato oo dowladdii la dagaalamo? Waxyaabaha bayuuska ah ama misyuuska ah oo lagu sameeya caruurta iyo wiilasha yararka anigu aan dhalnay bay ka mid tahay. Waxaa ku sameynayana waa saddex afar qof. Ayagana waxaa u wanaagsan, qodobka haddaan sii faahfaahiyo, waxaa u wanaagsan wixii dowladnimo ahna inay garab siiyaan oo taageeraan shacabkooda iyo dadka ay ka dhasheen oo deegaanka ay la noolaayeenna. Hadda nooc ay ku wadaan cadaawad bay usii abuurayaan, ayaguna way kusii baaba'ayaan. Laakiin dadku markay aad wax soo qabatay, waxaa waxbaa lagu daraa, lama baabi'iyo. Qofka Soomaaliga ayaa buu leeyahay, waxbuu soo dhisayaa maantay, markuu soo dhiso meel fiican keeno, asaga baa baabi'inaya. Mushkiladana haystay ku jirtaa. Laakiin waxbaad soo dhistay, qof baa ku yidhi waxaad dhistay way qurux badan yihiin, waxbaan ku darayaa, waraa iguma daraysid aad dhahdo, war isla baaba'ayaa, ma ogtahay? Waxa horta haysta waxaas waaye. Waxaa u fiicneed ayaga inay yidhaahdaan okay, intaanaan keennay, dowladda miyaad tihiin? Haa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa iyo Khayre, haa, soo dhawaada, maxaad naga rabtaan? Dowladdu waxay rabtaa 1, 2, 3, 4. Haye, waa kana, waa in ku sinaya haddeena wada. Intaasay ahayd. Laakiin maxaa yimid? Waxa meesha ka socda wax kale ma aha. Axmed Madoobe dowladnimo ma rabo horta. Dadku inay ogaadaanna waa loo baahan yahay. Axmed Madoobe dowlad Soomaaliya ma doonayo, afkiisuuna ka qirtay. Imaaro yar baan haystaa, meeshaan doonaan la aadi buu yiri. Meeshuu hadda la aadina waa xaggee? Haddana Kenya uu la aaday, hadda kahor Etoobiya la joogay, mar Imaaraad buu la aaday, haddana Uhuru buu ula tegay. In markii Axmed Madoobe uu kaa dhigta kaar la isticmaalo oo adiga uu kugu shaqeeyo oo ku dhaho xagga yeel haye, haddana ha yeelin haye, maya yeel haye, hadduu kaa dhigto, mogtahay siyaasi ma noqon kartid, waxna ma maamuli kartid, mana mas-uuliyadna ma qaadi kartid. Dhibka dadka iyo deegaanka maanta haysto meel kale ma aha. Maxay ku dhacday in Beled Xaawo Madoobe uu ciidan usoo diro? 9 sano uu Jubbaland xoog ku haystay, hal askari uu leeyahay weligii ma imaan, hal maamul uu leeyahayna weligii ma imaan Beled Xaawo, mana ka talinin. Maxaa keenay inuu hadda ciidan Dhoobley ka soo qaaday yidhahda Beled Xaawo imaada oo xabad ku rida? Maxaa keenay? Waxaad garanaysaa marka Axmed Madoobe cilada haysato waxaa weeye markuu dowlad soo qofka jinka qaba markii Qur'aan lagu akhriyo soo ma qayliyo oo wax kama qayliyaan. Axmed Madoobe jin waxaa ku jira dowlad nacayb la yidhaahdo. Askari Soomaaliyeed ama calaamad Soomaaliyeed qof wata markuu arko qayluu bilaabaya, wuu qaylinayaa. Waa jinkii ku jiray qofka oo lagu akhrinayo Qur-aanka wey. Marka dee kuwo la mid ah asaga oo jinkii ku qaylinayo yuu asna wax dhegta ugu sheegayaa, ma ogtahay? Kuwaasaa marka waxay leeyihiin hebel baa cadow ku ah, hebel baa ehelka ku ah. Ilaa marka dambe shacabkii deganaa Beled Xaawo, wiilkii ku dhashay Beled Xaawa, waxay keentay in col dowlad loo geliyay darteed uu shacabkiisii, gurigiisii, ilmihiisi uu xabad ku rido. Bani aadanka ilaahanku bal bani aadanka si loo baabi'inayo fiiri. Waa qofkii la dhisi lahaa, wiilkaa yarka ah, garaado la siin lahaa, mushaar la siin lahaa.
Yaa waxaa lagu yiri deegaankaada xabad ku rid, waa igu ridaya because dowlad baa timid. Waxaa ummadda lagu baabi'inayo oo dadka maskaxdooda lagu baabi'inayo ay ka mid tahay. Annagu dowlad baan rabnaa, dowlad baan yaan aaminsannahay. Wax war loo la yidhaahdana ma aaminsanin. Anaa meeshaan iska lehna ma aaminsanin. Dalkan nidaam iyo shuruuc buu leeyahay. Shuruucdiisa waxay qabtaa lagu dhaqmayaa. Qof ka soo horjeeda soo ma aha, sharciga lagu bixinaya, way fududahay. Laakiin aniga hadda Aadan Afey baa la yidhaahdaa. Haddaan idhaahdo aniga waxaan rabo waxaan ka ahayn ma soconayaan, oo aan hadda tol beelaya idhaahdo aan qiiq isku qariyo, kadibna ree hebel wax ku doonto, waxaa laga yaabaa inaan helo dad intaas day ugu raacdo wax ku laysanaya inaan hela laga yaabaa. Waxa meeshaan la dhigayna waxaas waaye. Waxaan rabaa marka inaan fariintaan diraayo, qodobkaas muhiim waaye aan diraayo, waxay tahay war dadka hadda Baanyooley degan, wiilasha dhalinyarada oo Baanyooley degan oo aan qof qofka u garanayo, waxaan leeyahay waxaad qiimo ku yeelan karto waa dadkaaga iyo dalkaada iyo dowladdaada. Waa inaad dhahdo dhinaca Mandheera baan tegayaa, mucaarad baan noqonayaa, wax qof ku gaarinaya ma jiro. Qofna horey uguma gaarin, asna ku gaari maayo. Waxaan leeyahay marka waxaad ku gaaraysa waxay waa dowladnimo, waa soomaalinimo, waa gurigaadood dhisato. Laakiin gurigaadood xabad u haysato every single day aad leedahay guriga baan xabadyanaya aad leedahay, waxba kuma gaaraysid baan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Mustaqbalka Jubbaland iyo hanaanka aad dooneysaan inay wax noqdaan waa aad ka soo sheekeysay. Maxaa diidan in arrimahan taagan oo dhan aada wada hadal iyo wada xaajood iyo shirar dib u heshiisiineed aada u bedeshaan kulamadan?
Waana ka soo hadlay, mana diidanin, waan ku baaqanay marar badan, haddana waan ku baaqaynaa. Laakiin firi, Jubbaland cillad baa haysata. Jubbaland cilladda haysata haddaan la xalin, intaan ka sheekeynayna se ku dhacaan way sahlan, way adkaanaysaa. Jubbaland la wada leeyahay la rabaa. Jubbaland nidaam iyo dastuur iyo sharci yeelataa la rabaa. Jubbaland dowladda Soomaaliya ku xiran oo federaalku ay maamulaan oo Villa Soomaaliya laga xukumaan u baahana. See ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa hadda intaasba Jubbaland ma aha.
Waa gartay.
Fiiriya is waxay hal qodob baan ku daraya, intaaba Jubbaland ma aha. Hadda waxaan haysanaa Jubbaland laga xukumo Nairobi, Jubbaland dowlad Soomaaliya aan rabin, Jubbaland shacabkeedii aan rabin, Jubbaland shacabkeedii xabad la dhacayso baan hadda haynaa. Waa inaan marka waxaa meesha dhaafino. Fiiri waxa suurada noocaasaa leh.
Aadan, waxaa Aadan, waxaa idinku eedeynayaa qoladiin isbedel doonka iyo mucaaradkaba in idinku jirto shaksi nacayb idinku jirto, uun kaliya idin muuqdo Axmed Madoobe idin muuqdo kursigiisa aad u socotaan, aadan dooneynin danaha deegaanka, aadan dooneynin danaha dadka, aadan dooneynin isbeddel kale inaad samaysaan.
Waana meesha dhaafino. Horta eedaas sax ma aha, waayo Axmed Madoobe annagu haddaan necabnahay intuu waday moogtahay 8 sano yuu soo haystay, 9 sano yuu wax soo haystay intaan hadda doorashada dhicin ka hor. Markaasaan Axmed Madoobe wax ka sheegi lahayn oo caayi lahayn. Fiiri, waxaa rabaa in cadaalad la noqdo moogtahay. Aniga Axmed Madoobe waana garanayay, deegaankan ku dhasha aniga Kismaayo ganacsi baan ku leeyahay, ilaa Beled Xaawo Dool inta udhexaysaan deganahay. Hal maalin doorashada inta ka horreysay Axmed Madoobe hadal uu leeyahay lagama maqal, mana ka hadlin. Inta ku jirtay maamulka Jubbaland oo dhan saasay ahaayeen. System bay wadeen, wuu khaldanaa, inuu khaldanaana waa arkaynay, laakiin waxaan lahayn madal bay lahayd, madasheeda lagu saxaan lahayn oo maxay tahay waqtigeedii. Haddii markii Axmed Madoobe waqtigii la saxayay hadduu yidhi meeshii baan ka bilaabaya, qori aka dhinaca ku dhago, inaan dhahno waa khaldan tahay Axmedow, wixii kula shaqeeyaa khaldan, nidaamkaasaa khaldan.
Waa gartay.
Shakhsi nacayb ma aha, shakhsi nacayb ma aha.
Hadda dhankooda waxay idinku eedeynayaan mar kale in colaad iyo dhibaatooyin aad ka waranaysaan deegaanadii Jubbaland oo dad aad isku laynaysaan oo abaabul aad wadaan.
Horta annagu dad nabadeed baan ahayn. Tusaale ahaan fiiri, Kismaayo waxaan joognay muddo dheer. Anagu maana hubaysanayn. Waxaana ka talinaynay masaalixda. Aniga hadda shakhsi ahaan, anigoo iska labisano suudkan qabo oo aanan waxba wadan, xataa waardiye aan wadan baan aeroboortka safar u soo aaday. Kadibna Axmed Madoobe askar buu la soo hadlay, wuxuu yidhi ninkaas meesha maraayo waa ninka hebel ahaaye, shaqaha laga qabto. Aniga dhibaata la ii geystay. Fiiri, iyadoo dhib la ii geystay oo aniga jirdil la igu sameeyo, in jirkayga la taabto xataa ay xaaraan tahay, nin weyn oo oday oo mas'uul ah dalka iyo deegaanka u dhashay wuxuu watana aan jirin, ayaan weliba waxaan sameynay inaan aamusno oo aanan dadkanagii baa degan Kismaayo Askarta iyo saraakiisha Axmed Madoobe dadka naga ka mid ah. Waa kicin karnay annaga, sahlan baan waxaan u kicin karnay inaan dhahno dadkaasaa waxaan dhibaateeyey, halla kacaan dhihi karnay, cod baan duubi karnay, bas aan ugu filnay. Maana yeelin. Axmed Madoobe waxaan oga dignay in dadka bulshada Soomaaliyeed si nadiif oo walaalnimo loogu shaqeeyo, Muuse yeelin. Dagaalka hadda ka socda Kismaayo ka socda oo muddo dheer soo socday oo labada bilood ay ku dagaalamayaan, for sure waaye, qof walbana wuu ogyahay Kismaayo iyo Jubbaland degan wuu garanaya, oo Kismaayo area degan wuu garanaya inuu Axmed Madoobe iyo tiimkiisu ay lug ku leeyihiin. Wax qarsoon ma aha, waayo anagu dadka qoryaha umaana dhiibin. Fiiri meesha lagu dagaalamayo Kismaayo afkeeda waaye, Al-Shabaabna ma joogaan, ciidankiisi baa joogo. Ma dhici kartaa meel anigu ciidankayga joogo, intaasoo boqoloo ciidan ah ay joogaan, in maalin kasta beel la isku dilaan? Ma sax ba? Aw ciidanka Axmed Madoobe uu ku faanayo, uu leeyahay la ima imaan karo, ciidan baan haystaa, maalinba uu tuta ku dhex marayo, mu kala dhex dhigo, mu kala dejiyo? Waa meesha asaga uu maamulhaye, ma kala dejinayo. Waxaa muuqata marka inuu ku faraxsan yahay inay ummaddan isdhameeyaan oo islaayaan buu ku faraxsan yahay. Ma ahaane ma umalaynayo in hadda qof kale lagu eedeeyo male, waayo anagu shacab baanba ahayn, waxaan ahayn dad iska gacmo furfuran oo saan oo kale ah, oo just waxaan wadanaa annaga system baan ka hadlaynaa, war waxaasaa sax ah, waxaasaa khalad ah, annagu waa hadlaynaa bes ah. Qoryana ma wadano, awalna maana wadanin, istaafina xataa ma aanan lahayn. Marka ciidan dadka shacabka waxa isku dilayana waa Axmed Madoobe, wuxuu ka faa'iidayana ma jiro. Dhiig fara badan oo soo daadiyay way jiraan. Inuu Ilaahay usoo noqdo oo toobad keeno oo yidhahdo warniyo wixii hore Ilaahay iga cafiyo, shacabka Soomaaliyeedna uu weydiisto cafis, Ilaahay inta u dhimanna uu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, nidaam iyo qorshe laga dhexlana uu sameeyo. Aniga waxaan dhihi lahaa inuu intaas qaataa u fiican. Laakiin in dhibkan ogaa oo lagu ogaana uu kusii jiray, haddana weli uu kusii jiro, oo dad shacab oo masaakiin ah, wiil yar oo 30 sano ama 40 sano aan gaarin oo dhalinyaro ah, in loo dilo, ree hebel loo dilo, ma waxaasaa maamul iyo nidaam ah? Axmed Madoobena ciidankiisa u dhex degan yahay. Ma waxaas askarta dadka isku diray ay meesha qoryahay wataan qoryihiisa waaye. Dadka dhintay waa la yaqaanaa, hebel hebel baa loo garanaya, intooda badan askartiisa waaye oo xagga xag ku kala jirto. Marka aniga waxaan ku baaqayaa waxay tahay Axmed Madoobe noloshu qofna lama siinin, in inta u dhiman uu ummaddiisana u turo, naftiisana u turo, shacabkaas walaalahana uu ka daayo colaadda.
Ugu dambeyntii maxaad kusoo gunaanun lahayd barnaamijka?
Waxaan kusoo gunaanadayaa ugu horeyn waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa laba qodob. Kow, Jubbaland way dahday xaaladeedii, siyaasadeediina way qasan tahay, siyaasadna kama jirto. Dadka degan Kismaayo gaajo u dhammaadeen, dad badan baa gaajo loo aasay. Wax nidaam oo ka jiro Jubbalandna ma jiraan. Waxaan leeyahay nidaam iyo kala dambeyn la'aan dadku kuma noolaan karaan. Muddo intaa la eg sanad bay kusii socotaa. U boobsiiya oo si dhaqsaha u keena nidaam iyo system Jubbaland loo dhiso. Taas waa dowladdan ugu baaqaya. Waxaan kaloo ugu baaqayaa arrimahan coronaviruska iyo la dagaalankiisa inay si dhaqso ah, sidaan sheegay, wasaaraduhu uga howlgalaan, arrintaasna ay si serious u qaataan intaysan gacanta ka bixin, oo ay wasaaradihii saddexdaa isku daraan, boodharadana ay tagaan, qalabka caafimaadka iyo dhaqaalaha loogu talagalayna ay si nabadgelya ku geeyaan, gacanta Axmed Madoobena ay ka dhowraan. Waxaan rabaa kale oon ku baaqayaa shacabka reer Jubbaland inay way adkaysteen, wayna soo sabreen. Waxaan leeyahay guushii waa dhowdahay. In nidaamkan cariiriga badan oo dadka cariiri geliya laga baxo oo nidaam fiican loo baxo, Soomaalinimo ah, wax wada qaybsi ah, isjacayl ah baan u gudbaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Midka xirxirnaanta iyo cariiriga iyo isdilka iyo anaa irida iyo ismaquunintana waan ka baxaynaa. Waad sabarteen, in yar baa guusha idiin dhiman. Waxaan ku baaqayaa oo kale Axmed Madoobe iyo tiimkiisa, waxaan leeyahay waqtigiini wuu soo dhammaaday, ma dhici doonto inay ku fikiraanna sax ma aha. Ilaahay idinkiisa waxaan ka rajaynayaa inaysan dib dambe u maamulin Jubbaland. Axmed Madoobe inuu Jubbaland uga noqdo madaxweyne dambe inuu ku riyoodo xataa ma aha. Inuu ummadda dhaafo una turo, naftiisana u turo. Dalkanna waa dal Soomaaliyeed, dal Kenya laga leeyahay ma aha. Jubbaland uu faraha kala baxan asaan u dardaarmaya. Waxaan kaloo u dardaarmayaa dhammaan reer Jubbaland inay colaad kasta oo dhexdooda taaleen dhinac iska dhigaan, Ay walaaloobaan. Dhammaan Soomaaliya o dhanna waxaan leeyahay, war dowlad baan hadda haysanaa bilow ah oo wax wanaagsanna soo qabatay, waxna u dhiman yihiin. War inta hartay aan la taabagelinno, garbahana aan ka galno, aanan la shaqayno. Laakiin haddii qofkii wax qabtaba lugta lagu dhago oo horey uu u socon waayo, wuu rafaadaya. Ani aad baan usoo dhaweeyey, markaas usoo dhaweynaya dowladdan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo. Meelay ka keentay Soomaaliya iyo hadda meeshay keentay waa wax lagu farxo oo qofka Soomaalina uu taageera laga rabaa. Dowladda hala taageero, hala la shaqeeyo, wixii khaladaad ahoo laga arkana si nabadgelye oo nidaam iyo dastuuri ah ha lagu saxo. Mucaaradada, kala tagga, iskhilaafka oo maalinba kii madaxweyne noqdo lagu dhego aan iska daynaan ku baaqaya. Waana mahadsantiin.
Aada buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Aadan Afey oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, ahaana madaxweyne xigeenkii lagu doortay magaalada Kismaayo, qeybna ka ahaa golaha isbedel doonka Jubbaland mas-uuliyiintooda sarsare. Waxaa ku hadlaya arrimo ku geedama guud ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo marxaladihii kala duwanaa ee soo martay intii lagu guda jiray loolankii doorashada madaxtinimada iyo sida ay u arkaan xalka Jubbaland. Inta barnaamij noocan oo kale a kulmi doona, sidaas nabadgelyo maandhala.